Xafladan lagu xusayay sanad guuradii 55aad ee ka soo wareegatay 1dii Luulyo 1960kii markii xurnimada ay qaateen gobollada koonfurta Soomaaliya iyo iskudarkii waqooyi iyo koonfur ayaa habeenkii xalayta lagu qabtay madaxtooyada magaalada Garowe. Xafladda waxaa ka qayb galay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada baarlamanka, saraakiisha ciidamada, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dadweyne ka kala yimid gobollada Puntland si ay magaalada Garowe kaga qayb galaan xuska munaasabadda 1da Luulyo. Xafladda xuska 1da Luulyo ee madaxtooyada Garowe lagu qabtay waxaa inteeda badan xoogga lagu saaray arrimaha federaalka dalka Soomaaliya iyo shirka ka soconaya magaalada Cadaado, kaasi oo la doonayo in maamul loogu dhiso gobollada dhexe ee dalka. Xubnaha ka hadlay munaasabadan waxay si midaysan ay u sheegeen in Puntland aysan raalli ka ahayn in faragelin lagu sameeyo dhismaha iyo jiritaanka Puntland. Madaxda dowladda federaalka dalka iyo xubnaha ku shirsan Cadaado waxay xubnaha Puntland ay ugu baaqeen in ay faraha kala baxaan arrimaha sheegashada deegaanada maamulka Puntland uu ka taliyo. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ka sokow hambalyada xuska 1da Luulyo kadib ka hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo beryahan laga sugayey, waxaana madaxweynaha uu sheegay inuu aad kaga xun yahay in wanaaggii ay Puntland ka shaqaysay xumaan lagu bedelay.
Puntland waa hooyadii iyo aabbihii federaalka Soomaaliya. Saas daraaddeed cidna ka aqbali mayso in wanaaggii ay ka shaqaynaysa muddada dheer in xubaan loogu bedelo, cidna ka qaadan mayso. Shirka Cadaada ka socda uma eka mid loogu talagalay in maamul federaal ah loogu dhiso, ee waa shirqool Xamar laga soo mareegay oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo maamul nabada oo jira. Marka shirka Cadaado mas'uuliyad darradiisa waxaa dusha u ridan doona dowladda federaalka ayaa u ridan doonta. Ayada ayaa wadda, wasiiradeedii baa jooga, ra'iisul wasaarayaasheedii baa yimid, madaxweynayaasheedii baa yimid. Marka way caddahay marka cidda ee qaadaysa mas'uuliyaddeeda iyo wixii meeshaa ka soo baxa.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in haddii maamulka gobollada dhexe xuduuddiisa laga dhigo gobolka Nugaal ay xuduudda Puntland noqonayso sida uu madaxweynaha hadalka u dhigay deegaanada Godinlabe iyo Guriceel.
Waad maqlayseen oo waxaa ka soo yeeraysay baryahan dambe, waxay lahaayeen xuduuddayadu waa Nugaal. Waa og yihiin inaysan xuduuddooda aysan noqon karin Nugaal. Waxaa hubaana in marku runta ay tagto xuduuddu Nugaal noqon mayso, xuduuddu waxay noqonaysaa Godin Labe iyo Gurceel.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa fariin u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda dhexe ay ka waantowdo faragelinta lagu hayo qaybo ka mida maamulada dhisan ee dalka ka jira.
Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka haddii ay ka waantoobi weydo dhagarta iyo shiddada ay Soomaali kula dhex jirto oo maalin walba gobol nabad ah ay dhib la doonayso, in Puntland dastuurkeedu qodobkeeda afraad uu u oggol yahay inay masiirkeeda iyo aayaheeda ka tashato.
Inkastoo madaxda Puntland iyo xubnaha kale ee ka qaybgalay xafladdan ay ka midaysnaayeen arrimaha shirka Cadaado iyo nidaamka federaalka dalka Soomaaliya, haddana munaasabadda 1da Luulyo ee lagu qabtay madaxtooyada magaalada Garowe waxay ka sinneed xafladda loogu dabaaldegaya maalintaasi oo qaybo ka mid ah gobollada dalka lagu qabtay. Madaxda Puntland ayaa markii ay saacaddu soo gaadhay 12kii saqda dhexe geeska Afrikada Bari waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowladda, iyadoo la suray calanka jamhuuriyadda dalka si uu hawada sare uga dulbabado.